Munaasibadan lagu soo dhaweynayay Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax ayaa lagaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweynta suldaankaasi si wadajira uga qayb qaadanayay dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo marti sharaf ka soo qayb galay munaasabada soo dhoweynta oo si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka caasimada Hargeysa ee Somaliland. Kulankan soo dhoweynta oo ay soo agaasimeen dhalinyaro isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog ayaa munaasabadaasi waxaa hadalla kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a dhalinyarada iyo waxgaradka suldaankaasi soo dhoweynayey.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud Muuse Celi, Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax. Suldaan, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Suldaan, waannu kugu soo dhoweynaynaa magaaladii Hargeysa. Ku soo dhowow, suldaan baa le.
Maanta halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Hargeysa suldaankii guud ee beesha Muuse Celi, Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax. Waxaannu leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Maanta waxaannu u taagannahay inaannu halkan ku soo dhoweyno suldaanka guud ee beesha Muuse Celi, Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax. Aad baannu ugu faraxsanahay suldaanku inuu inagala soo qayb gelayo shir beeshu ay leedahay, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Suldaan, waannu ku soo dhowaynaynaa.
Horta maanta waa farxad, maadaama isku yimaadeen shucuub dhallinyaro isugu jira waayeel, waxgarad, salaadiin, madax dhaqameed. Dareenkayaga dhallinyar ahaanna lama soo koobi karo, waana farxad aad iyo aad u weyn. Suldaanka guudna waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Haddaan nahay dhallinyarta, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay suldaanka. Waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow dhallinyarku jecel oo kuu heelan oo ilaa xalay ilaa maanta kuu taagnayd. Aad baynu insha Allahu tacaala isku waraysan doonnaa.
Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax oo aannu maanta ku soo dhoweynayno duleedka magaalada Hargeysa iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay marka ugu horraysa, suldaan, waa dadkaagii iyo dalkaagiibe, si nabadqab ah oo farxad leh, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa kaloo kuu diyaar ahaa oo ilaa xalay ilaa maanta aan seexan dhallinyarada iyo waayeelka iyo dumarka iyo hablaha iyo odayaashaas intuba aday ku sugayeen. Iyagana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.
Waxa weeye kolley maanta waa maalin aad iyo aad noogu qaaliya, maalin farxadeed weeye, maalin aanu soo dhowaynayno weeye suldaankayagii guud, Suldaan Cabdi Cabdiraxmaan Suldaan Cali Shagax. Waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii labaad oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ku soo dhowow suldaan, ku soo dhowow gamcaan furan, ku soo dhowow dalka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa.
Suldaan, soo dhowow, soo dhowow suldaan, suldaankii guuda Soomaali maanta Muuse Celiyow soo dhowow, ee suldaankii Arabow soo dhowow, suldaankii Somaliland soo dhowow, intaba uu buuxiyaa suldaanku.
Waxaa kaloo aan u ducaynaynaa dhallinyarada sharafta badan ee aad iyo aad ilaa saaka meesha u taagnaa. Waannu soo dhowaynaynaa suldaanka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa suldaankayga guud sharafta leh, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay, Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax, ku soo dhowow dadkaagii oo kugu heelan, runtiina aad iyo aad kuu soo dhowaynaya.
Dhallinyartaa ma garanaysa hawsha adag fulisay ilaa Wajaale ilaa Hargeysa intaa shaqaynaysay ilaa xalay ilaa shalay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta suldaankeenna aan u soo dhoweyno. Aad baan ugu faraxsanahay. Welcome, dalkaaga ku soo dhawow. Aad baan nii salaamaya.
Welcome adeerkay, suldaankayga waan soo dhaweynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdi Suldaan Cali Shagax oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, waxaana uga mahadnaqay sida fiican ee loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Sida diiran, karaamada leh, sharafta leh, kalgacalka leh eed igu soo dhoweyseen ee wakhtigiinnii qaaliga ahaa laga bilaabo shalay ilaa maanta inaad suldaankiinnii aad soo dhoweysiin si galgacal leh oo dulqaad leh aad igu soo dhoweyseen, waxaa leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran baan odhanayaa. Weliba intaa dhallinyarada iyo ciddii kale ee qabanqaabadan tolku inuu isku yimaado suldaankiisana uu qaabilay ka howlgalayna, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waan isku dambaynaa, waxyaalo fara badan baan ka wada hadlaynaa, waa la kala dhergayaa. Marka wakhtiguna maadaama wakhti dheerna meesha aad taagnaadeen, wakhti qaalina meesha aad ku soo horteen, hadalku inoo dambeeyaa, ciyaar waa gelin dambe baa la yidhaah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.